Suuratu Saafaat haddii aad akhrido, waxa Qur-aanku uu tilmaamay dadkii oo kala tegay aakhiro, oo qolana janno gashay, qolana naar. Dabeetana adduunyadii intoo cajalada dib loo celiyey, adduunyadii dib loo xusuustay oo ahlu jannihii, Ilaahay naga yeelo ahlu jannaha, ahlu jannihii baa sheekaysanaya. Markaasaa waayihii adduunyada soo maray iyo saaxiibadii xumaa iyo saaxiibadii wanaagsanaa wixii baa laga sheekaysanaya. Ilaan adduunyadan taariikhunbaa ka hadhaysa, teedii horena taariikh baynu ka haynaa, aakhirana maaha liiskeeda in la laabayo ee waa laga sheekaysanaya. Waayihii la soo maray waa laga sheekaysanayaa. Dabeed nin ahlu jannihii ka mid ah ayaa wuu marqaamay oo waa faraxsan yahay. Waxa uu laakiin dareensan yahay inuu Ilaahay u baxay oo uu badbaadiyey, saaxiib xumina uu sigay, saaxiib xumi inuu sigay. Arrinta uu Qur'aanku inoo soo naqilaya waa waayo aragnimo la maray, dad intay halkan mareen caalam dambe tegey oo sheekaysanaya. Ilaan Ilaahay waxa dhacay iyo waxa dhici doona isku sibuu ogsoon yahay, waxa mumkinaadka iyo waxa mustaxiilaadka, waxa suuragal iyo waxaan suuragelinbana isku sibuu ogsoon yahay. Marka weli wax aan dhicin laakiin dhici doonaya oo dad sheekaysan doonaya jannada gelaya oo ayuu kasii warramaya Qur-aanku. Macnaheeda intaasoo dhan Ilaahay wuu inoo gurmanaya si aynu u faa'iidaysanno waa aragnimadaa la dhaxlay. Marka ninkani waxa uu leeyahy, qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. War waxaan lahaa ifkii markaan joogay nin qariina, qariin waa saaxiib, mid baanu saaxiibayn ifkii markaanu joognayoo wuxuu odhan jiray, war ma nooca aakhira rumaysan baa tay, kuwa aakhira rumaysan miyaad ku jirtaa? War bal ninkii naartuu gala ee maydin ila eegi. Isagii baaba u dhaqaaqo uu eego hebelkii ee saaxiibka ahan adduunyadii ee aakhira diidka ahaa ayuu arkay. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Intuu sidaa u eegay buu isagoo naarta gunteeda ka geeraaraya ayuu halkaa ka arkay. Waa kale, Ilaahay baa mahadla iga kaa badbaadiyey, dirqi baan ku baxsaday. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu aad u jeclaysan jiray inuu saaxiibadiisa wanaagsan ee mucallimiinta u ah ee Malakul Jibriilu ka mid yahay inuu weheshado ayuu aad u jeclaysan jiray. Malakul Jibriil buu maalin la hadloo waxau idhi, maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuruna, maxaa kuu diiday inaadna soo booqato intan iminka aadna soo booqanaysa in ka badan, in ka badan. Marka waxaa soo degtay aayaddii Ilahay uhi, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Waxaanu ku soo degnaa amar Ilaahay. Ilaahay baa wax walba leh, waxa naga horreeya, waxa naga dambeeya, inta ka dhaxaysaba awoodahoo dhan isagaa leh. Markaa waxa noo diidaya fasax baanaan haysanin. Asxaabtii nebiguna waxa ay jeclaayeen saaxiibadooda rag iyo dumarba inay ka warhayaan. Sidaynu hore u soo xusaynay, qofka saaxiibka ahi ma aha oo keliya ka aad ka fadli badan tahay, laakiin waxaad la saaxiibaysaa oo aad jiidaysaa oo adiga kugu dayanaya ka kaa fadli badan, ka aad ka fadli badan tahay. Abuubakar iyo Cumar baa dhaqaaqaya maalin maalmaha ka mida, waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ummadda islaamka. Ruux dumar ah oo ka mid ah asxaabtii nebiga ayay u tegayaan. Waa bal ina mari bay leeyihiin, indaliq bina nazuura Umma Ayman. Gabadhii Ummu Ayman la odhan jiray, awliyada Ilaahay ka mid ahayd ee nabiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam, xaadinadiisa ahayd, ayay soo booqanayaan. Intay tallaabada isdaba dhigeen oo ay dhaqaaqeen ayay tegeen gurigeediibay tegeen, way soo booqanayaan. Iyagaa ka fadli badan dabcan, ma odhanayaan madaxdii baynu nahay, ma odhanayaan rag baynu nahay, laakiin waa saxaabiya min asaxaabiyaat, waa ruux dumar oo asxaabiyaadka ka mid ah ayay soo booqanayaan. Waxay og yihiin inay wuxuun ka faa'iidayaan. Sidii baanay ficlan u dhacday. Waxa dhacday markii ay u tegeen ayay ilmaysay. Waxay yidhaahdeen, Ummu Aymane, maxaa kugu dhacay? Waa maalmuhu nebigu dhintay kadib. Miyaanaad ogaynin Nebi Maxamed inay nebigii u barooranaysay moodeen. Markaa waxay yidhahdeen, miyaanaad ogayn Nebi Maxamed in aakhirada uu tegey ay uga wanaagsan tahay adduunyadan? Walal aakhiratu khayrun laka min aluula, aakhiraa kaaga wanaagsan tan baa Ilaahay uhi. Miyaanad taa ogayn? Maya, taa kama xumiye, waan ogahay inuu Nebi Maxamed aakhire u wanaagsan tahaye, waxa aan ka xumahay bay tidhi waxyigii inoo soo degi jiray intuu nebigu noolaa ayaa go'ay. Marka koru socod baynu kaga jirnay xagga diinta, aqoon kororsi baynu ku jirnay iyo cilmi iyo waxyibaa inoo soo degaya. Dee maanta wax dambo waxyihoo soo degayaa ma jiro. Bal hadda qofkaa ufuqeeda iyo halka ay ka fikirayso, halkay ka fikiraysaa. Marka fahayajatumaa bilbukaa, iyaga laftigoodiiba oohin ku kicisay oo iyaguna la ilmeeyey.
Walaalayaal, siyaarada ama qofka saaxiibkaaga wanaagsana booqashadiisa iyo kudayashadiisa iyo higsashadiisa intaba waxa lagu helaa waxa ugu wanaagsan wax la helo. Ifkan markaynu joogno waxa ugu wanaagsanaynu baadi doonaynaa waxa weye inaynu Ilaahay raalligelinno, Ilaahayna uu inaga raalli noqdo, jannada ina geliyo. Soo saas maa? Taasaynu baadi doonayna. Asxaabtii nebiguna darajada ay gaadheen taasaa Ilaahay uu ku ammaanay: radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbullaahi alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raalli noqday, darajada ay baasgareeyeena ugu sarraysa taasuu Ilaahay ka dhigay. Marka waxa uu tilmaamayaa xadiid saxiixa ayaa wuxuu leeyahay malag ninbaa wuxuu soo booqanayaa saaxiibkii oo magaalo kala jooga. Ilaahay jidkiibuu u dhigay malag. Malaggii wuu la hadlayoo qof buu isu egeysiiye, wuxuu idhi: xaggaad ku socotaa hebeloo, maxaad ka doonaysaa? Ma qaraaba ma waxbuu gacan buu kugu lahaa? Maya, Ilaahay daraaddii baan u jeclaaday, u saaxiibnay, markaa saasun baan ku soo booqanaya. Sidii baa dabeedna malaggii ugu jawaabay. Malaggiina wuxuu idhi: Ilaahay uu ku jeclaaday jacaylkaad isaga daraaddii u jecesha. Saaxiibtinimadeedu kol hadday tahay mid Ilaahay daraaddiiya, mid diina, mid wanaaga, Ilaahayna waa kugu jeclaaday. Macnaha halkaa waxaad ka arkaysaa in runtii darajo la gaadho tii ugu wanaagsanayd buu ku helayaa qofku. Nin reer miyiya ayaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay: Nebi Maxamedow, mata saaca, qiyaamadii waa goorma, oo maxaad u diyaarsatay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi uma diyaarsan buu ihi soom badan iyo salaad iyo sadaqa iye, Ilaahay iyo rasuulkumaa jecelahay. Nebigu wuxuu ugu soo gaabiyey: almar'u maca man axabba, qofku cidda uu jecel yahay buu ka agdhow yahay, la saaxiib yahay. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa xataa camal badan oo qofku uu qaban lahaa saaxiibka wanaagsan ee uu ku daydabaa ka furanayaba. Saaxiibkii wanaagsanaa ee uu ku dayday ayaa ka furanaya. Waaya, intaa kolkaynu kaga gudubno walaalayaal nusuusta iyo aayaadkii axaadiidta dhiiri gelinaya saaxiibka wanaagsan oo baahi weyn runtii aynu u qabno. Saaxiibka wanaagsan awrku jiidayoo kale uu ka dhigan yihi, awr dheeraynaya oo garhqaad leh oo mid cayuba lagu xidhiidhiyey. Cayubkii garhqaadku waa mustalaxaadka eray bixinta reer miyiga weeye. Ka dheeraynayana waa awr garhqaad leh baa laydhaa, ka gaabinayana waa awr cayiba. Markaa si uu u dheereeyo kaa uu ku dayanaya soconaya lagu xidhiidhiyaa. Marka muuqaalka aad leedahay waxa weeye qof diin iyo duunyaba kaa horreeya oo aad ku dayan karayso, oo cibaadada iyo cilmiga iyo akhlaaqda kaa wanaagsan markaad ku xidhiidhsato awrkaaga, adiguna horaad u tallaabsanaysa. Haddii aad mid gaabaysa ku xidhiidhsatona waad libdhaysa, mid halaagsamayna hadalkiisa baddaa.